Marwaladna Xasan Raabi oo ka mid ah howlwadeenada safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Itoobiya ayaa maanta deeq iskugu jirta buugaag iyo dhir ku kala wareejisay maamulada dowladda hoose degmada Balligubadle iyo guddoonka waxbarashada gobolka Hawd Maxamed Sheekh Axmed, halkaasi oo ay mahadnaq ballaadhan u celiyeen kuna dardaareen dhalinyarada kalena in looga baahan yahay sidan oo kale.
Dhir iyo buugaag waxbarasho oo sekondariga ah. Na Xasan Raabi oo joogta safaaradda Somaliland ee Addis Ababa oo aada u fikirtay inay degmada Balligubadle soo gaadhiso dhir iyo buugaag sekondariga ah oo matalan physicska, biologyga, xisaab, chemistry, oona aada iyo aada ugu baahnayn. Horta aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, waanu kusoo dhaweynaa. Waxaan ku rajo weynay dhalinyarada nooceedaas inay u fikiraan ilaa Addis Ababa inay soo
Aan ugu mahadnaqaynaa inanta intaas soo kaliftay ilaa safaaradda Addis Ababa aynu ku leenahay, iyadoo ka mid ah shaqaalaha Xasan Raabi oo noo keentay dhir iyo bugaagta dugsiga sare oo noocyo u qaybsan biology, chemistry, physics, xisaab. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Marwaladna Xasan Raabi ayaa goobtaasi ka sheegtay alaabta ay maanta keentay kuna wareejisay maamuladani inay yihiin mid ay ugu tala gashay gobolka Hawd.
Gobolkaygii joogo, runtii waxaa muhiima inaan isku dayay inaan keeno alaab ma badna, laakiin waxaan rajaynayaa in ka badan inaanu keenno, aniga iyo intii ila mida ila fikra. Waxaan rajaynayaa dhammaan gobolka Hawd dadkeedu inay isku fikir noqdaan, u dadaalaan inay wixii nin waliba uu karo u keeno gobolkiisa. Qalin iyo buug iyo mid mid lagu darayba ayaa tiro badanoo buuxda noqda. Aad baan u hambalyeynayaa madaxda gobolka igu soo dhaweysay ee sida fiican ay qaabishay. Aad baa u mahad.